Yaa maalgeliya musharaxiinta isku soo taagay qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya? Waa su-aal eedagta in jawaabteeda si sahlan loo dul istaago. Musharaxiinta u bartamaya qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa xilliga wada ololo siyaasadeed oo kusoo bandhigayaan afkaartooda. Musharaxiinta ayaa ololahooda ku bixiya lacago fara badan, sida kulamo dadweyne, safarro wakhti badan ay geliyaan, lacago lagu daabaco booro waaweyn oo magaalada oo dhan xilliga laga dareemayo, bixinta lacagta diiwaangelinta oo iyana ah mid aan yarayn. Haddaba yaa ka bixiya lacagahan musharaxiinta? Waxaan su-aashaas aan weydiiyey Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ah guddoomiyaha bulshada rayidka.
Doorasho sideedaba lacag waa lagu baxshaa, waa adduunyada dhan ay ka tirsan tahay, laakiin waa lacag la yaqaano meeshay ka imaanaydo. Tan Soomaalida lama yaqaano meelay ka imaanaydo. Waxyaabaha cajiibka ahi waa kaasaa qof shalay iska caadiga ahay laga yaabo in lacag noocaasi ay soo geli karto oo lacag sidaasoo kaleeto u faraqayahay waa la yaab waaye. Bulshada rayidkaa su-aalaha isweydiinayda waaye oo laleeyahay lacagahaasi xaggee laga keenay, raadkooda dambeeto ma la raaci karaa, mase qoryaa kasoo jeeda meeshii laga raad raaci lahaa? Arrimahaasi way jiraan, laakiin aniga qof ahaan waxay ila tahay lacagtaasi marnaba inaan qaab sharciya lagu keenin, marnaba way ka badan tahay lacag sharciya lagu keenay, lacag loo dhididay oo qofku uu ama ganacsi uu isagu sameeyey uu ka keenay ama muxuu ah shaqo uu qabtay uu kala soo baxay way ka badan tahay horta.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu u taagan yahay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta boorarkooda lagu arko magaalada inta badan. Waxaan weydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur cidda maalgelisa ololihiisa musharaxnimo.
Ololaha musharaxnimo waxaa maalgelinaya taageerayaal taageersan oo qeybo kala duwan leh, kuwa dadka bulshada caadiga ah, kuwa maaragtay hantilayaal ah iyo dad kale oo si saaxiibtinimo iyo wada shaqayn iyo ixtiraam kale naga dhexeeyey. Marka waxaan dhihi karaa waa olole ay maalgelinayaan dadka Soomaaliyeed ay taageersan aniga iyo siyaasadeyda isku tashi aan banaanka soo dhigay, aaminsan in Soomaalida isku tasato oo ay dad madax badan oo karti leh oo ay wax qabsan kara ay noqdaan. Dadkaas ayaa taageersan xooggiisa aniga ololahayga.
Cabdirashiid Khaliif Xaashim, madaxa hay-adda cilmi baarista Heritage, ayaa weydiiyey cidda maalgelisa musharaxiinta Soomaaliyeed ee u tartamaya xilalka aqalka sare, aqalka hoose iyo kuwa u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya.
Runtii musharaxiinta hadday yihiin kuwa aqalka sare ama aqalka hoose iyo hadday yihiin kuwa hadda madaxweynaha u tartamaya, jawaabta saxda waxaa weeye ayaga horta in la weydiiyo oo la weydiiyo adduunka markay doorashooyin jiraan hadda, gaar ahaan wadamadaas macnaha Maraykanka oo kale, waxaa jira shuruuc qaabaysa sida loo maalgeliyo doorashooyinka. Maraykanka lacag baa lagu kala baxaa. Dadka hadda tartamo oo kale qaarkood waxay leeyihin waxaan uga baxnay ama aan u geli karin, lacag baan haysan. Kuwa gala oo hadda soo hormarana malaayiin iyo malaayiin doolar bay bixiyaan, laakiin waxaa jira qaab iyo hanaan ay lacagta kusoo geli karto ayna ku bixin karaan oo furcadaan iyo diiwaangelin iyo ogolaansho xataa qofka shakhsiga intuu siin karo, shirkaddu intay siin karto. Soomaaliya marka dee shuruuc noocaasa waa dhici karta 60kii ilaa 69kii inay jireen, laakiin hadda sharci ma jiro. Marka qofku ama ganacsato Soomaaliyeed baa dhici karta in laga soo qaato, ama dadka qaarkiis wax haystaan, ama xataa haddii dibadda laga soo qaato, waa dhici kartaa in macnaha dad dan leh oo ama ganacsato Soomaaliyeed ha noqoto, ama dad wax haysta ha noqdaan, ama kuwa dibadda ha noqdaan, ama dalal aan Soomaaliya uma naxayn ha noqdaan, intuba inay ka fakaraan inay dad ama soo saartaan ama siyaasadda gashadaan. Laakiin dalka laga rabaa inuu shuruuc iyo leeyahay nidaam qofkii lacag ama si khaldan u isticmaalo ama si khaldan usoo gasho markaas dee lagula xisaabtami karo. Lakin hadda haddaan sharci jirin, waxaa dhici karta dee nin qaroon hela iyo nin quwaax hela arla waaquuda hala qarafsado inay ka dhacdo, qof kasta siduu wax yeeli karo uu wax yeelo.
Ma jirtaa in codadka xildhibaanada la iibsado xilliyada doorashada, taasi oo ka dhigan in qofkii lacag badan wataa ay guusha u dhowdahay? Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa weydiiyey su-aashaasi.
Lacagaha isdhaafahaya, lacagaha la kala weydaarsanayo, lacagaha lagu bixinayo dowlad goboleedyada, lacagaha lagu bixinayo madaxda dowlad goboleedyada, lacagaha lagu bixinayo xildhibaanada dowlad goboleedyada, lacagaha lagu bixinayo dad aan weli xildhibaan noqon oo tartan leeyahay, waxaasoo dhan waa jirtaa. Xagee ka socotaa? Yaa wale meeshay ka timid ma naqaana annagu, laakiin waxaan arkaynaa lacago in lagu bixinayo waxyaabahaasoo dhan. Waa annagu se lacag aan bixinana ma haysano, annagu haddaan noolaana nasiib leenahay.
Cabdulaahi Maxamed Shuruuc ayaa sheegaya inay jirto tuhumo ah in lacagta dadweynaha xilliga lagu ololeeyo meelaha qaar doorashada Soomaaliya.
Maxaa 67dii doorashadii ahayd aada waxa loogu xamanayay in SYL ay.
Muxuu ahaa mataqaanaa qasnadaha furtay, dadkii dowladda madaxda u ahaa ay markaa qasnadihii fureen oo wixii meeshii yiile ay qaateen. Haddana fikriga noocaasi dadka kama maqna. Waa muxuu ahaa mataqaanaa su-aalahaas waa la isweydiinayaa. Dad badan oo mas-uuliyiin ahaa ama dad badan oo hadda mas-uuliyiin ah ayaa lagu tuhunsan yahay arrimaha. Laakiin tuhunka dadka Soomaaliyeed ay qabaan, oon anigu ka mid ah, waxa waaye yacni inay ku dadaalayaan in Soomaalidu ay iska sii buuqsanaato, daciif ay ahaato, dheeraato wakhtiga ay muxuu ahay iyaga ay ka hor iman karaan oo ganacsigoodii ay halis ku noqon karaan, inay fogaato, inay ka shaqaynayso. Tuhunka noocaasa ayaan dadka qabaan anigu ka mid ahay.
Maxamuud Axmed Nuur Tartan, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo, yaa ka bixiya lacagtuu hadda ku sameynaya ololihiisa musharaxnimo?
Lacagta anaa iska bixinahaya. Bini aadan, insaan bini aadan ah oo wax ugu darsaday ma jiro. Waxaa wax ugu darsaday aniga iyo dhowr qof oo taageerayaal taakuleeya, iska kay taakuleeya. Wax badan aan igu taakulay, lacag badan maanaan bixin. Shan tabeellaa ii taagan, 5,000 weeye. 5,000, shan tabeella waa 5,000. Maxaa kale? Marka wax weyn annaka hadda lacag nagu baxday ma jirto.
Cabdulaahi Shirwac ayaa u sheegay idaacadda VOA in dowlado u badan kuwa Khaliijka Carabta ay bixinayaan lacago fara badan oo dantu aysan ahayn xalka Soomaaliya, balse tooday ka eeganayaan.
Tuhunkaasi isaguna waa jiraa, laakiin anigu ma caddayn karo in dowladaha qaarkood ay weliba kuwa oo iyaga qudhooda musuqmaasuqa ku shaqeeya oo lacagahoodu xisaabsanayn oo qofka madaxda u ahi lacagtuu doono uu qori karo ama guriga Khaliijka u badan, laakiin dowladaha reer galbeedkuna siyaabo dadban ayay muxuu ahaa mataqaanaa arrimahaas ugu lug yeeshaan, iyagoo isdhahaya qof ka imaanaya hadhowbeyti ha idiin sameeyo heshiis oo muxuu ahay ganacsi ama heshiis oo muxuu ahay macdan ama shidaal ama muxuu ahay khayraadka waddanka ku saabsan, hadhowbeyti ha idinkugu bedelo lacagta aad hadda siinaysaan. Waxyaabahaasi waa la sameey.
Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.